Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel walba oo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo odayga maskaxda iyo xusuustaba ka maran ee Muuse Bixi ayaa maanta oo ah 27-ka bisha February 2024-ka waxa ay bilaabeen in ay dhaqangeliyaan heshiiskii khaldanaa ee marinbiyoodka Badda Cas loogu hibeynayo dalka Etoobiya. Ciidamo isugu jira militariga Etoobiya iyo saraakiil ka socota Somaliland ayaa waxa ay maanta tageen agagaarka deegaanka ay sheegeen in ay u hibeeyeen dalka Etoobiya oo Muuse Bixi uu saxiixay 1-dii bishii January 2024. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa waxa ay gaareen deegaanada lagu kala magacaabo Ceel Helay iyo Ceel Sheekh oo koonfur kaga beegan deegaanka Luglahaye ee deegaanka Saylac, oo ah meeshii uu Muuse Bixi uu saxiixay kuna wareejiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Maalmahan ayay ciidamada Somaliland waxa ay fariisimo ka samaysanayeen agagaarka Ceel Helay iyo Ceel Sheekh oo u dhow deegaanka Lughaye, oo ah meesha ay saldhigi doonaan ciidamada Etoobiya, saldhigga militarina ay ka samayn doonaan oo ciidamada badda Etoobiya ay ku riyoonayso in ay adeegsato. Taasi macnaheedu waxa uu yahay in uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Qof kasta oo Soomaali ahna waa in uu u diyaar garoobo, madaxiisana uu meerax ku duubto si dalka Soomaaliya looga xoreeyo cadowgan kusoo duulay ee dhuldoonka ah. Ciidamada Somaliland ee maalmahan saldhigyada ka samaysanayay deegaanada Ceel Helay iyo Ceel Sheekh ayaa waxa ay ku wareejin doonaan fariisimahaasi ciidamada Etoobiya ee hadeertan soo caga dhigtay deegaanadaasi ay leedahay Somaliland, oo ay doonayso in ay ugu yaboohdo dowladda Etoobiya si ay ugu bedelato aqoonsi aan sax ahayn oo la sheegay in ay ka heli doonaan Somaliland. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa waxa uu qorsheynaya dagaal inuu ku qaado deegaanada SSC Khaatumo, kadib markii ciidamada Etoobiya ayagana oo dhinaca kale dhinaca Jigjiga ay kasoo tallaabeen ciidamo military oo aada u hubaysan. Ciidamada Etoobiya ayaa deegaanka Wardheer oo si aad ah ugu dhow Buuhoodleh iyo weliba saldhigyada SSC Khaatumo. Taasina waxaa loo qiyaasayaa in Muuse Biixi uu doonayo inuu Saylac aan iraahdo inuu weerar ku qaado deegaanada Laascaanood oo dhowaan ciidamada xoogga ee Daraawiishta SSC ama Khaatumo State ay kala wareegeen awooddii hore u jirtay ee Somaliland. Haddaba ciidamadan Etoobiya ee fariisan ka samaystay deegaanada Wardheer una dhow Buuhoodle ayaa waxaa la filayaa in ay caawinaad ama gurmad u sameyn doonaan ciidamada taagta daran ee Muuse Biixi. Taasi macnaheedana waxa uu noqonayaa in dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya uu dib u bilaabtay, saacaddan ay tahay saacaddii ugu horeysay ee bilowga dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed waa in uu diyaar garoobo difaaca dalka. Kani waa jihaad, jihaadka dhabta ah waa midkan. Qof walba oo Soomaali ahna waa in uu diyaar garoobo jihaadkan dalka Soomaaliya lagaga xoreynayo cadowga kusoo duulay.
Dhawaca ku haleelay dhib baan lahayna i dhowr qalbigaaga, i dhowr qalbigaaga.